Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkana Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Iskoolka la furi rabaa, caruurta sida timaha ugu nafaqeyni lahayd iyo quraac ay caruurta iskoolka u qaadanayaan ayaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan.
Nafaqada timaha. Timahaaga hadday jajabaan, siisiib maayaan, timaha kaa daadanaya, adiga iyo caruurta waa marsan kartaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waa nafaqo yar aada u qiimo badan, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Timahaaga haddii aad u laasintid, tintaada aad ka heli doonto siday u baxayso. Timaha way bixinaysaa, agoolka, jajabka, waxyaabahaas inay ka ilaalinaysaa. Kow, waxaa u baahan tahay castor oil. Dhinaca kale waxaa u baahannahay kaniinkaas vitamin E-ga. Kaniinkan wejiga oo keliya looguma talagelin, timaha xitaa waa caadi, waa la marin karaa. Timaha jajabka iyo waxyaabahaas inuu ka ilaalinaya. Sidoo kaleeto ukunta qeybta yellowga aan u baahannahay. Kaniinkan timaha wuxuu ka celiyaa inay timaha kaa jajabaan, kaa siisiibmaan, timahana wuu bixiyaa. Saliidaa ku darsan kartaa, saliidda aad tintaada u isticmaashid ayaad ku darsan kartaa, hal xabo ama laba xabo. Maxaan ku irahdaa, nafaqooyinka aad samaysanaysaa ku darsan kartaa. Kaniinkaas wejiga oo keliya looguma talagelin, jirka xitaa caadi waa, kareemanka la marinayo ama scrubyada la marinayo waa lagu daraa. Saas ula socda insha Allah. Intaanan ogeyn, barasho wanaagsan. Saliidan castor oilka haddii aadan heli karin, saliid qumbo ama saliid zaytuun ku bedelan kartaa. Ukunta qeybta yellowga ayaa waxaan ku riday baaquliga sida idiin muuqato. Kadib waxaan ku daray hal qaado oo castor oil ah. Castor oilna meel walbaa ka heli kartaa, waxa aad weyneysid ma ahan. Castor oil sidoo kale timaha way soo saartaa, timaha way bixisaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado aloe vera gel ah, hal qaado oo dacaarta dhicaankeedan ku dareynaa. Dacaar ayuu nooca haysta isticmaali kartaa, dacaar keligeeda loo baahan yahay oo wax kale ku jirin. Micnaha mid fresh ka heli kartaa Soomaali, dadka Soomaali jooga camal guryaha hortooda ka baxdaa. Ayadoo maxaan ku irahdaa gelkana maxaan ku irahdaa aad ka heli kartaa dukaamanka. Yaa dacaar ma waynaysid, waa isku qasaysaa, si fiican u qasaysaa. Ujeedaan creamkaas inuu noqdaa la rabaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa kaniinkaas oo vitamin E-ga ah. Haddii timaha ay kaa daadanayaan, timahaaga haddaysan baxaynin, tintaada hadday jajabayso, tin isku dhegdhegaysa hadday tahay markaad shalaynaysid, waxaasoo dhanba way u fiicantahay, ma fahanteen? Waxaasoo dhanba waxaan ku irahdaa meel ayay kaa saaraysaa. Afar xabo kaniinkaasa soo qaato waan ku darayaa. Alaabtan timahaaga marinaysaa, caruurta u marin kartaa. Tinta markaad marisid waxaa lagu haynayaa hal saaca lagu haynaa, ma fahanteen? Hal saac kadib waa ka dhaqaysaa. Xabadii labaada ku miiray, afarta xabo waa kusoo miirayaa. Kaniinkan vitamin E waxaa faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, wax halkan lagu soo koobi karo ma ahan. Madax xataa haddii agool agool ah ku leedahay, waxyaabahaas oo dhan meelu kaa saarayaa. Waad isku qasaysaa. Nafaqada intaan oo keliya u baahan tahay, yaa wax kaloo dheeriya ma ahan. Intaan unbaad si fiican iskugu qasaysaa. Si fiican markaad u qastid kadib timahaaga marinaysaa. Gabadheedan rabaad inaan u mariyo. Bishii laba mar, saddex mar ayaad isticmaali kartaa. Caruur iyo ciroolan waa loo marin karaa. Bishii waxaad isticmaalaysaa saddex mar ama afar mar ayaad marsan kartaa. Timaha hadda waa ujeedaan, waan soo furfuray. Kadib waan marinayaa. Marka u hore intaadan marinin shalay, intaadan marinin nafaqada tinta shalay, marka u hore si fiican u shalay. Kadib ayaad waxaa marinaysaa nafaqadii. Nafaqada markaa marisidna waa inaad ku shalaysid sidoo kale, si tintii oo dhan maxaan ku irahdaa ay u gaarto, dhinac walba inay gaartaa la rabaa. Markaad ku shalaysid waxaa waaya hal xaba tin yaa oo qalalan ma arkaysid, timihii dhan nafaqada way gaaraysaa. Saasaana loo baahan yahay. Ilaa qeybta dambaa marinaysaa. Macnaha intaad marisid waa duuduubi kartaa, dhib ma leh, laakiin waxaa kasii fiican inaad ku shalaysid. Hadda waxaa soo qaadanaya shalladii, waa ku shaleynayaa. Markaan ku shaleeyo si fiican kadibna bacaa ku xiraysaa. Bacda markaa ku xirtid waxaad sugaysaa hal saac, ma fahanteen? Hal saac ayaad sugaysaa, kadib waa ka dhaqaysaa, maasha Allah. Bishii haddii laba mar, saddex mar aad u marisid kugu filan. Bishii xitaa hal, bishii dhanba haddii hal mar xitaa aad marisid kugu filan. Nafaqadan markaad tinta marinaysid waqti sii. Bacdaasaan ku xirayaa, hal saac kadib waa kasoo dhaqaa insha Allah. Markaad tinta u dhaqdid kadib shukumaanka ayaad biyaha uga tirtiraysaa. Kadib tinta oo yaro qoyan ayaad saliidii marinaysaa. Dadka qaar waxay sameeyaan, waxay sugaan timaha intay qaleel ka noqonayaan. Ha sugin timaha intay qaleel ka noqonayaan, waxaan caruur waaye. Waxaa sameynaysaa saliidda u marinaysaa. Saliidda markaad u marisid dhinac walba waad shaleynaysaa, hal xabaad uga dhigaysaa. Hadda waxaa waaye duhur. Habeenkii intaysan seexanin ka horna waxaa sameynaysaa, waad furfuraysaa, waad u shaleynaysaa tinta ayadaa wadanteeda u qalalayso.
Mana shiirayso, waxbana ma noqonayso, waayo canug yariis waayo, maanta dhan xijaab miidaa qabayso, guriga iska joogtaa. Saas darteed timihii ayagaaba leersanayo oo dantooda u qalalaayo. Tinta caruurta yaryar timahooda haddaad aragtid inay qaleyl ay yihiin, waxyeelaa waxay tahay tinta markaa usoo dhaqdid horey saliid kama marisid. Timaha markii saa loo soo dhaqo saliidaa la mariyaa, waa lagu masaajayaa, kadibna waa loo shaleeyaa oo hal xabo iyo laba xabo wixii markaa awoodada oga dhigaysaa. Habeenkii intuu seexanin u sameey. Habeenkii iyo subaxdii aroortii hore tinta haddii sidaa loo hagaajiyo oo saliidda la mariyo lagu shaleeyo, timaha way baxayaan, timo qurux badan oo dhaadheer ay kuu noqonayaan, maasha Allah.
Sheekadii tinta saas ayay kusoo dhamaatay.
laba mar Nafaqada aa marisid. Waxaa idinka codsanaa dhammaantiina inaad share garaysaan si dad badan uga faa'iidaan. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan kaga tagaa khayr, caafimaad.
Ilaahay nabad ha lagu gaarsiiyo. Dhinaca kaleeto quraacda koowaad aan rabaa inaan sameeyo. Rooti slice aan soo qaaday, dhinacyadan kasoo gogoynayaa. Dhinacyada markaan kasoo jarjaro kadib waxaan soo qaadanayaa jam. Jamkaan rabaa inaan mariyo rootigan. Waxaa caruurta aad u jecel yahay, maasha Allah. Subax walba quraac nooca gooniyaad, maxaan ku irahdaa, intaa u samaysid asaan uga habeynaysaa, soo maahan?
Intaas kadib waa ujeedaan markaan dhinacyada kasoo jaray, midba midda kale waxaan marinayaa, maxaan ku irahdaa, jaamkii. Markaan mariyo midba midda kalean sii dul saarayaa. Saan markaa u samaysidaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, dhadhankiisa macaankiisa lagama sheekeyn karo. Saana u marmarinaya, midda u dambeysaan soo saaray, shan xabaa isdul saaray. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa mindidii, sidoo kaleeto afar qeyb ayaan ka dhigayaa. Tartiib tartiib inaa u jartid waaye, xitaa kor inaa ka riixdid ma ahan. Haddii kor ka tuujisid asaga dhan wuu isku dhacdhacayaa. Waa inaa u naxariisatid, si tartiib tartiib le u jarjaraysaa. Mindidan ku googoynayan waxaa mindida afmiinshaarka. Waa ujeedaan, maasha Allah, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa weelkii aan ku guri lahaa. Hal canug leen usoo diyaarinayaa, canug walba saan leen usoo diyaarinaya, ma fahanteen? Isku mid laa siinaysaa subax walba. Haddii u kala babadeshid, yaa hebel cuntadiisa iga macaan iyo heblaayo cuntadaada iga macaan, tabar uma hayna qaylo, soo maahan? Wixii dhanba isku mid aa oga dhigaysaa, maasha Allah. Caruur intaa haysanin Ilaahay hasii caruur barakeysan, annagana Ilaahay inoo barakeeyo. Hal xabo ukunan biyo kusoo kariyey. Waxaan soo qaatay liin macaan, liin macaantii aan soo gogoynayaa.
Quraacdii sheekadaas ayay kusoo dhamaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Rooti slice, liin macaan hal xaba, hal xaba ukun, intaas labaagiis ugu ridaysaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto kareemanka inoo keenay waa sadad. Kareemankan waa Kuuriya ka yimaada, maasha Allah, originaalki waaye. Noocan wejiguu cadaynayaa, finankuu kaa bixinayaa, madmadowga ayuu kaa bixinayaa. Qofka saliidda leh aad ayuu ugu wanaagsan yahay wejigiisa. Midkan oo shukulaatada camal ah. Midka bariiska wejigaaga hadduu duldaleel uu leeyahay, haddii maqaarkaaga wejiga uu qaleyl yahay, waa skin care cajiib ah, maasha Allah. Labada kareem, labada sida ujeedaanba, wejiga uu cadaynayaa, duuduubku ka bixinayaa, wejigaada baby face kaaga dhigaya. Waa anti aging cajiib ah, maasha Allah. Haddii wejigaada u laasintid adigaa ka heli doono. Wax kiimikana ma ku jirto, dabiici waaye. Sadka bariiska iyo sadka kaloo shukulaatada labada waa helaysaa. Dhinaca kaleeto waa saliida FK, timaha way bixisaa, jajabkuna way ka ilaalisaa. Qiimo macquula waaye, jumlo iyo tafaariiqna oo ku bixinaa. Haddii ay u baahan tahay alaabahan oo dhan, telefoon numberka shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Muuqaalka like saar, asxaabtiin usii share garee. Jazaaka Allahu khayran.